Assalaamu calaykum. Marka laga hadlayo xiisadaha soo jireenka ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, ka qof Soomaali ahaan, waxaa muhiim ah inaad mar walba maanka ku hayso in daqiiqad kasta uu qarxi karo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la fiirinayo xaaladaha tirabeelka ah ee isku qasan, sida dhulka Soomaalida laga haysto, damaca Itoobiyaanka ay ku damacsan yihiin dhulka Soomaalida, faragelinta ay ku hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Intaasba marka aan meel iska dhigno, aanu imaana xaqiiqada aan la iska indhatiri karin ee ina hor taalla. Sida aanu ognahay, Soomaaliya waa dal 30kii sane ee u dambeeyey burbursanaa oo aan haba yaraatee wax saamayn ah ku lahayn gobolka Geeska Afrika. Iska daa inuu saamayn ku yeeshee, ay isagii gudihiisa amnigiisii ciidamo shisheeye ilaaliyaan, waaba haddii ay wax ilaalinayaane. Taas waxaa ka sii murugo iyo madax xanuun badan in dadkii Soomaaliyeed qaab kasta loo dilay oo dalkoodii uunma burburine ay iyagiina burbureen, wax meeqaam ahna aysan ku lahayn siyaasadda geeska iyo tan dalkoodaba, halka Itoobiya ay tahay dal 30kii sane ee Soomaaliya burbursanayd dhismayey oo kor u socday, awood ahaana ka mid ah shanta dal ee qaaradda Afrika ugu awoodda badan, ciidankeeduna uu yahay ciidanka shanaad ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Saamaynta ay gobolka geeska ku leedahayna ay gaadhsiisan tahay heer ay dalka Soomaaliya gudihiisa waxay doonto ka dhex samaysato, iyadoon Itoobiya cidna idan weydiisanin ayay Soomaaliya gudaheeda waxay doonto ka dhex samaysataa, amarna kama qaadato caadaqaatayaasha madax ku-sheegga ee Soomaalida. Itoobiya waxay awooddaa inay la wareegto Soomaaliya oo dhan ama qaybaha muhiimka ah inay ka qabsato ayay awooddaa. Waxay awooddaa inay wada qabsato dhulka Soomaaliyeed, xoog iyo xeelad mid uun inay ku qabsato ama ay qabsato inta muhiimka ah, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
በፓርላማ አባላት ደረጃ እንኳን ሐሳብ መወያየት እንደ ነውር እናስባለን። ቀይ ባህርና አባይ ኢትዮጵያን የሚበይኑ፣ ለኢትዮጵያ እድገትና ጥፋት መሰረት ናቸው። የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ
Waxaa laga yaabaa ka qof Soomaali ahaan marka aad maqasho erayadaas inay wax dhayal ah kula noqdaan oo aadan rumaysan, balse xaqiiqadu waxay tahay in haddii maanta Itoobiya damacdo inay qabsato dhulka Soomaaliyeed oo dhan, aysan xitaa hal saac ku qaadanaynin qabsashadiisa, waayo maanta ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo difaaci kara dhulkiisa. Taas waxaaba ka daran in ciidamada Itoobiya ay joogaan gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah, 60%na ay joogaan dhulka Soomaaliya, ayna taako taako u kala barteen dhulka, keliyana ay sugayaan hal amar oo la siiyo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Itoobiya waxay Soomaaliya ku qabsan kartaa iyadoo adeegsanaysa shacabkeeda malaayiinta ah oo aan haba yaraatee hal xabad xataa iskaga ridin, maxaa yeelay Itoobiya waxaa ku nool dad ka badan 30 milyan oo qof, halka Soomaalidu gebigeeduba tahay 20 milyan. Inta aan wax kale la gaadhinba, qowmiyadda Axmaarada oo keliya ayaa ka badan Soomaali oo dhan, waana qaab kale oo ay Itoobiya ku qabsan karto Soomaaliya, iyadoo u dirayso qayb ka mid ah malaayiinteeda shacabka ah. Wax cusubna ma aha in dal dhan lagu qabsado dal loo diray oo Yuhuudda maanta Falastiiniyiinta gumaadayaba waxay Falastiin ku imaadeen dool, sida ay tartiib tartiib ugu socdeenna waxay ugu dambayn la wareegeen dhulkii intii badnayd. Itoobiyaanku wayba bilaabeen adeegsiga istaraatiijiyaddaas oo waxaaba Soomaaliya ku nool, sida tirakoobyada qaar lagu sheego, 1 milyan oo Oromo ah. Dhanka kale, Itoobiya waxay damaacisay xeebaha Soomaalida, mana aysan qarsan damaceeda ilaa ay Somaliland heshiis kala galeen 1dii Janwari ee sanadkan 2024, ilaa iyo haddana ay waddo sidii ay ku dhaqangelin lahayd heshiiskaas, wax walbo ay ku qaadatana ay diyaar u tahay. Haddii ay awood iyo dagaal noqotana ayba hal maalin oo qura kula wareegi karaan. Mana aha wax cusub in dal laga qaado qayb ka mid ah dhulkiisa ama baddiisa, oo hore ayay u dhacday. Sanadkii 1879kii waxaa waddanka Bolivia laga qaaday baddiisa, waxaana xoog kaga qaaday dalka Chile oo ay deris yihiin. Ilaa haddana Bolivia waa dal xiran oo aan haba yaraatee wax bad a lahayn, halka baddiisii dalka deriskiisa ee Chile uu ku baashaalayo. Sidoo kale, dal dal kale inuu ku duulo ama xoog ku qabsado ma aha wax cusub, oo waxaaba tusaale kugu filan Ukraine oo Ruushka uu ku duulay bishii Febraayo ee sanadkii 2014kii, ugu dambaynna uu toos u duqeeyey, ilaa haddana uu socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Haddii ayba dhacdo oo Itoobiya weerar ku soo qaado Soomaaliya, Soomaalidu iskama celin karaan, mana laha awood ciidan oo ay iskaga caabiyaan Itoobiyaanka. Taas waxaa u sii dheer inay Soomaalidu kala qoqoban yihiin oo gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah uu xidh cidla ah ku oodan yahay, salaantana aysan iska qaadin. Waxa ugu weyn ay isku haystaanna uu yahay qabiil iyo siyaasad xumo dhexdooda ah, halka Itoobiya shacabkeedu ka midaysan yihiin qadiyadda badraadinta oo ilaa iyo Xayla Salaaso ku taamayeen mar uun inay gaadhaan xeebaha Soomaalida. Sidoo kale Itoobiyaanku waa dad hal meel laga hago, hal calanna leh, Hal ra'iisul wasaarena leh. Mana aha dad 100 calan iyo 100 madaxweyne leh sida Soomaalida oo kale, iyadoo weliba aysan jirin wax mideeya Itoobiyaanka oo ay af ahaan u kala duwan yihiin, diin ahaan u kala duwan yihiin. Keliya waxay ka midaysan yihiinna uu yahay Itoobiyaanimada iyo inay dalka wada leeyihiin. Sidoo kale waxay shacabka Itoobiya aaminsan yihiin inay iyagu lahaan jireen dhulka Soomaalida 2000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Marar badanna waxayba dowladda Itoobiya soo saartay khariirado ay dhulka Soomaalida ku darayso Itoobiya, halka ayn Soomaaliya xataa jawaab ka bixinin. Ilaa haddana waxaa jiro magaalooyin badan oo uu Google kuwa aqoonsan yahay inay ka mid yihiin Itoobiya, magaalooyin badan oo Soomaaliya ah oo khariirada Google-ku marka aad geliso uu kuu soo saarayo inay ka mid yihiin Itoobiya. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Caabud Waaq iyo badiba gobollada Gedo iyo Galgaduud. Run ahaantii saadaashu ma wanaagsana, Ilaahayse khayr ha ka dhigo. Soomaalidana Ilaahay qalbigooda burcad ha isku mariyo oo cadowgooda ha tuso. Wasalaamu calaykum.